Ganacsiga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor usii kacaya, iyadoo suuqyada degmadaasina si weyn looga dareemayo. Wariyaha iyaga Sacdiyo Xasan Sacdiyo Ganey ayaa u kuurgashay suuqa weyn ee degmada Beled Xaawo, warbixintanna inooga soo diyaarisay.
Ganacsiga degmada Beled Xaawo waxa uu ka yimaadaa dhanka magaalo madaxda dalka ee magaalada Muqdisho, waxaana maalinkii soo gala gawaari gaaraysa qiyaastii ilaa iyo dhowr iyo toban gawaari. Gawaaridani waxa ay keenaan alaabada noocyadeeda kala duwan sida sonkorta, saliidda, burka, baastada, bariiska, caanaha iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan. Marka laga soo gudbo ka imaatinka magaalada Muqdisho ee ganacsiga, waxaa loo safriyaa sida badan dhanka magaalada Mandheera ee dalka Kenya iyo Suufta iyaduna ah dhanka Itoobiya. Waxaa kale oo dhanka Kenya u safra caanaha, dhuxusha, qoryaha, xoolaha oo iyaguna aanba saacadba ka istaagin xitaa haddii uu xiran yahay xuduudku. Sidoo kale degmada Mandheera waxa ay u iibgeysaa degmada Beled Xaawo qudaarta, haamaha, joodaryada, kuraasta caagga ah, caleenta iyo wixii la mida. Haddaba ganacsigu magaaladu waa uu soo hagaagayaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoona aad moodda in magaaladu ay la tartami doonta caalamka marka aad fiiriso qaabka uu socdo ganacsigeeda, waayo waxaa ku soo kordhaya magaalada ganacsato tiro badan, haba u badnaatay qurbajoog dib ugu soo noqotay islamarkaana isku dayeysa inay magaaladooda maalgashadaan. Sidoo kale degmada waxaa ku nool ganacsato yaryar oo iyagu uu gado khudaarta, macmacaanada, miisaska, cadaylayaasha, wareejiyowga, baalashlayaasha amaba caseeyayaasha, barafka, jalaatada iyo wixii la mida. Waxaan suuqa ku booqday mid ka mid a haweenka iibiya qudaarta, Xalaawi Xuseen Cismaan, waxaana weydiiyey marka la isbarbardhiga berigii hore iyo haatan suuqu keebuu wanaagsan yahay.
Hadday fiican tahay.
Sax.
Boqolkiiba adigu 5 hadda beeci intii horena waa ka kordhay, hase ahaatee iibku waa ka badan yahay.
Sax.
Oo dadkii waxaad moodaa inay dadku saa'id u soo noqonayo, shaqadii ay kala socoto, suuqii xiisadiisu uu kacsan yahay. Marka aad iyo aad baan hadda ugu faraxsanahay, suuqa ma xumo.
Okay, dadku marka si fiican ma idinkaga adeegtaan?
Waa adeegtaan, qofkii Ilaahay oo calfo waa adeegtaa, oo subax walba adeegaas waa lasoo wada doontaa, meel kastaba ha laga imaadeen.
Sax.
Marka magaaladu hadda sidii hore iyo sidaan hadda ay tahay wax la isi siista maaha, hadday ka jawi fiican tahay.
Okay, marka dadka aanan waxba qaban ee guryaha iska jooga ayaga maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka guryaha iska jooga waxaan ugu baaqayaa inay xirfad sameeyaan oo qof walba wixii asaga la gudboon uu qabsado.
Sidaasi si lamida waxaa ku soo kordhaya magaalada baqaaro waaweyn oo iyagu la dhiga ganacsiga ka yimaada magaalada Muqdisho, waxaana degmada Beled Xaawo laga furay dukaamo badan oo laga sameeyey dhagax. Waxaana baqaarkiisa aan ku booqday Cabdi Xuseen Jooge oo ah guddoomiye ku-xigeenka ganacsatada degmada Beled Xaawo, iyadoona aan weydiiyey inuu nooga warramo ganacsiga degmada Beled Xaawo, waxaana uu igu jawaabay sida tan.
Ganacsiga degmada Beled Xaawo hadda aad buu u fiican yahay, haddana ganacsiga wuu sarreeyaa.
Ganacsiga marka koowaad xaguu adinka idinkaga yimaadaa degmada Beled Xaawo?
Ganacsiga annaga Beled Xaawo wuxuu ka yimaadaa magaalada Kismaayo ka yimaadaa, Boosaaso ka yimaadaa, magaalada Muqdisho ayuu ka yimaadaa, laakiin awooddiisa wuxuu ka yimaadaa magaalada Muqdisho ayuu ka yimaadaa.
Ganacsigii barigaasi jiray iyo ganacsiga haatan jira maxaa farqi oo u dhexeeya?
Magaaladu way ballaaratay ganacsigeeda, magaalada magaala ahaan bay u ballaaratay. Markay ballaaratayna ganacsigeeda way ballaaratay. Marka dadkii tiradaas waagi joogay, haddii waagi ay 10 baqaareed, hadda 100 iyo xoogaa baqaar inay tahay laga yaabaa. Haddii 20 baqaar ahaydna 200 oo baqaar leedahay laga yaabaa, oo qaybta ganacsiga ah oo raashinka keliya ah iyo bagaashka ah oo ganacsiga qaybihiisa kale ku jirin. Marka way korortay magaalada xagga ganacsiga iyo xagga horumarka way korortay. Annagu lacagtan haysana Beled Xaawan ka tabacnay, waana goob dagaal, muddo badanna dagaal baa ka socday. Meelna meel umaana bixin, qaxootina umaana xaroon, haddana uma socono. Lacagtana dalka ayay taallaa ayaan u sheegayaa dadka ay qurba joogta, lacag dalkay taallaa, ma jirto dibadda.
Marka qurba joogta waxaad ugu baaqaysaa inay dib ugu soo noqdaan degmadoodii Beled Xaawo.
Degmada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo iyo Soomaaliya oo dhan baan leeyahay, Soomaaliya oo dhan baan leeyahay kusoo noqdeeno. Lacagtu ma jirto dibadda, hadda Soomaaliya taallaa. Lacagtu dibadda ma jirto, waan ku celinaya warkaas, Soomaaliya taallaa lacagta hadda. Marka yaanan u malaynin dadka Soomaaliya ku nool dad waqtigii, yaanan u malaynin dad gacmaha isa saaran yihiin, yaanan u malaynin dad mataqaana oo maxaan ku rahdaa aan waxba qabsanayn u malaynin. Waa ka dhaqaalo roonahay kuwa dibadda jira.
Okay, marka taa kale laga soo gudbo, dhaqaalihii hore intuu ahaan jiray iyo haatan intuu yahay, ayaguna maxaa farqiga u dhexeeya?
Magaaladan Beled Xaawo sideedaba waxaa weeyaan 6 bilood bese hadday nabad hesho, dhaqaalaheeda 50% buu kacayaa, 50%. Hadday hal sano gaartana, 100% buu kacayaa ganacsigeeda. Marka waxay ku xiran tahay ammaanka ay heshay ayay ku xiran tahay.
Sacdiye Xasan, Somali Channel TV, Beled Xaawo.